Wasiirka Howlaha Guud iyo dib u dhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shir ballaaran oo maalimo socday, kaasi oo ku saabsanaa sharciga jidadka dalka, waxaana ka qayb galay wafuud ka kala socotay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Shirkan wadatashiga dib u eegista diyaarinta sharciga jidadka iyo dib u howlgelinta hay-adda jidadka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid muddada uu socday si guud xoogga lagu saarayay sidii loo heli lahaa sharciga jidadka oo dhammaystiran kadib burburkii dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Cabdulqaadir Xuseen, ayaa ugu horeen ka warbixiyey waxyaabihii la isku afgartay inta uu socday kulanka wadatashiga.
Marka waxyaabihii aan isku afgaranay waxaa ka soo baxday sharcigii markii aan akhrinay maalmahan oo dib u eegis ku sameynaynay shuruucdii, qaladaad yaryar oo dhinaca turjumidda ah ee afka Soomaaliga markii la turjumayey in la saxo. Qodobka koowaad oo isku afgarana waxay tahay in sixid yar lagu sameeyo qaladaadka yaryaraay oo typing errorka ahay ee afka Soomaaliga oo macnaheeda si saxa aan loo fahmaynin. Qodobka labaad oon isku afgaranay waxaa ka mid ah in erey bixinada qaarkood oo ummaddu aydan wada fahmi karin, maadaama ereyo technational Soomaali loo turjumayey, in ayagana qaar ka mida oon calaameynaya jira erey bixiyano.
Christopher Schmidt, madaxa hay-adda GIS oo qayb ka qaadanaysa fulinta mashruucan diyaarinta sharciga jidadka, ayaa sheegay in hay-adda GIS ay diyaar u tahay sidii ay Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugula shaqayn lahayd howlaha dhismaha wadooyinka dalka.
GIZ, on behalf of the European Union and the German Ministry for Development and Economic Cooperation.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo soo xiray shirkan wadatashiga, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii sharcigan loo meelmarin lahaa.
Annagu waxaan ka xukuumad ahaan, gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud, waxaanu qaadaynaa go-aankii idinka soo baxay isagoo sharci ah. Golaha wasiirada ayaanu geyn doonaa si aanu uga meel marino, kadibna golaha baarlamaanka loo gudbiyo, halkaana lagu dhiso authority-gii maamuli lahaa Highway Authority-ga dalka. Xaqiiqdii, haddaan dib u noqonno, Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay lahayd waaxooyin aada waaweyn oo ay ugu horeyso waaxdii jidadka.
Sharciga jidadka ayaa la filayaa dhowaan in la horgeeyo shirka golaha wasiirada si ay u ansixiyaan wasiirada, islamarkaana la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.